Magaalada Wardheer ayaa ah xarun laga maamulo toddobada degmo ee gobolka Doolo. Sidoo kale magaaladani Wardheer ayaa waxa ay tahay goob lagu tilmaamo taariikho badan oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku nool magaaladaasi ayaa waxa aanu la wadaagnay su'aalo la xidhiidha sida ay u arkaan arrimaha horumarineed iyo isbedelada ganacsi ee aad u arkayso inay kasoo muuqanayaan magaaladaasi Wardheer tan iyo intii uu dhacay isbeddel kadib. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa weeye Cali Abshir Libax baa la yidhaahdaa. Magaaladana waan ku dhashay, waana joogi jiray. Waxyaalaha aan dareemahayo ee isbeddelka, kow horta marka u horeysa wixii yimaada ee wanaaga waxaa mudan Allaha khaaliqa in lagu xamdiyo marka u horeysa, oo shukriga Allah iska mudan. Marka koobaad isbeddel weyn baan dareemayaa aniga naftaydu, Ilaahayna waa ku mahadinayaa. Waxaa kowkaa isbeddelka aan dareemayo, kow, waxaan haysanaa wax leedahay xorriyatul qowl oonan horay u haysanin baan haysanaa oo maanta magaaladan dhex yaalla. Xorriyatul qowl waa wax qofka bini'aadanka ugu qaalisan ee la soo darto. Qofku haddii uu wixii jira ka hadli waayo oo xaqiiqada uu ka hadli waayo oo asaga naftiisa wixii dulmi ku ah uu ka hadli waayo, dee dhibaatada adduunka ugu daran weeye. Waxaan haysanaa qodobka koowaad xorriyatul qowl baan haysanaa oo isbeddel aan dareemaynaa oo yimid oo dowladda maanta dalka ka jirta ka hor aan ka jirin. Waxaan kale oo isbeddela oo magaalada ka jira, waxaad arkaysa ee gaadiida ee gawaadhia xorriyad bay ku wada joogaan. Markii gabadhu nagaga umusho 20 kilomitir ama 30 kilomitir meel hadda magaalada u jirta, gaari dameeraan ku soo qaadan jir. Maanta waad aragtaa waxaa baabuur taagan, intaas oo kun oo baabuur oo barabokisaa taagan. Mid walba adigoo halkaan jooga, gurigaaga adoo jooga ayaa taleefon dirsanaysaa lambar aad taqaano ood leedahay halkaasaan joogaya iyo imow. Waa horumar. Isagoo ordahaya ayuu kuu imaanayaa. Halkii baad gabadha ka soo saaraysaa umushaa, dhakhtarkaad horey ka keenaysa. Dhakhtarka laftiisa isbeddel ka jira oo markii hore si xoog xooga iyo haddii Alla kure qabqab iyo labada ruux gabadha umusha ninka wada waxaa laga yaabaa inuusan xorriyad u geli jirin oo nin kale intuu garabka ku dhufto uusan geli jirin. Isbitaalka laftiisa xorriyaddu ka jirta oo horumar ka jira, magaalada horumar ka jira.
Cabdisaa'id Muuse la yidhahdaa aniga. Marka koowaad waxaa ku soo kordhay nabad, is-aamin ay is-aaminto, isdhex gashay. Alxamdulilah, qalbi wanaagsan oo aan wax lamida ahayn. Wixii hore waa laga soo kabtay. Sidii mataqaannaa iyadoo jiilaal la joogay oo naqda'ay oo doogbaxay bay horta magaaladu egga u eg tahay. Waxaa kaloo weeye waxay noqotay isbeddel. Waxaa dhex maray nimankii la dhihi jiray waddooyinka bixin jiray ee xaafadaha hagaajin jiray baa dhex maray mastar balaynkii. Meelo fogfog bay ka muuqataa, awalna way isa saarayd, taasuna way ku soo kordhay. Aad iyo aad bilic bay yeelatay magaaladii, dhallinyaro isu muuqatay bay yeelatay, waxbarashadeedii baa korodhay, wax walba way noo kordheen, dad wanaagsan bay yeelatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan maraynaa. Hadda weliba waan rajaynaynaa. Waxaa la leeyahay rajo ku nool baana, cagafyaa idiin soo socda, laydhkii baa soo socda, waxbarashadaa laydiin siyaadinayaa. Haddii eebba idinkeeda leeyahay rajo ku nool baannu nahay. Waxaan doonaynaa magaaladan Wardheer la yidhaaho eegga bilic baa ka muuqata inay sii korodho yaannu doonaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan maraynaa.
Bismillaah. Niyow, isbeddelka magaaladu aad iyo aad buu u fiican yahay dhinaca ammaanka iyo dhinaca horumarka labadaba. Markii loo eego xilligii hore ee xukuumadihii hore soo jiri jiray iyo labada sana hadda xukuumadduna jirto, waxa aad iyo aad u kala fog weeye. Magaalada waxaa aad ugu soo laabtay dadkii u dhashay gobolka ee ka maqnaa ama ka qaxay, magacay doonaanba ha lagu qaxiyo, dalkay doonaanba ha jiraan. Dad niyad gashay oo hadda hawa gashay oo soo noqonaya oo dhisme oo fi aad u xoog badan ka bilaabay magaalada. Afarta xaafadood dhismaheedu aad buu xoog badan yahay, si fiican baa uga socdaa. Xagga maaragtay isu socodka, waxaa dadkii hadda aamineen Ama markii in badan laga arkay madaxweynaha deegaanka oo Soomaalinimo ku hadlaya ama dadka ku dhiirigelinaya in Soomaali wax ka weyn wax ka hooseeya jirin.
Cabdinuur Cabdilaahi Xirsi oo xubin ka ah iskaashato iyadu markaasi ka mid ah qaybaha maalgashiga ka sameeyey kana hirgeliyey kaalin shidaal ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in adeegani yahay mid loo baahnaa.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Xirsi. Waxaan ahay wakiilka meeshan hadda aan joogno iyo goobtan aan joogno oo kaalinta shidaalka Doolo iyo Tabaaba Route baa la yihahdaa magaceeda. Muddo hadda waxay shaqaynaysay 6 bilooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna waafajiyey intii isbeddelku dhacay kadib yaa meheradan la aas-aasay baahi fara badan oo bulshada markii ay timid kadib meeshan daraasaad baa laga sameeyey. Goobtan aan hadda aan joognabaa maaragtay shirkaddu yay timid, halkana maaragtay la iibiyey. Kadib waxaa la ogaaday baahida bulshadan gobolka Doolo guud ahaan toddobada degmaba inaysan ka jirin kaalmo kaalintan oo kale qaabkeedan oo kale leh oo adeega bixisa degmooyinka oo dhan iyo qabalayaalka iyo santarada dhammaanteed adeega noocaas ee shidaalku wada gaadho, ama baasiin ha noqdo ama naafta ha noqdo, qaybihiisa kala duwan inaysan kaalin noocan oo kale aysan ku oolin. Saa darteed in bulshadana looga faa'iideeyo meherad meeshii ku filan oo gobolka iyo guud ahaan gobolka iyo degmadaba kaafin karta oo adeegii bixin karta in aan samayno. Daraasaad noocaas aan samaynay inay ku habboon tahay halkanaan ogaanay, halkanaan markaa maaragtay iibinay. Sidaasaa maaragtay meherada shaqadeeda ku bilaabatay. 6 bilood muddo ku siman meelahaas ayay socotay shaqadeedu. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa markii dambena hawshii si fiican bay maaragtay yay noogu dhammaatay, shaqadeediina way bilaabantay.
Haddaba magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa aad arkaysaa raadad isbedel oo ku salaysan dhinaca horumarinta bilicda magaalada iyo ganacsiyo kala duwan oo isla markaasi ka imanaya ganacsatada maalgashiga ka wada magaalada iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo wado dadaalo lagu fulinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo aan hadda ka hor ka jirin magaaladaasi Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN TV, magaalada Wardheer.